Oodweyne waa magaalo ka mid a magaalooyinka faca weyn ee ku yaalla Somaliland. Heer ahaan darajadeedu waa degmo B ah oo ku soo xigta caasimadaha gobollada waaweyn. Xilligii gumaysigii Ingiriisku uu dalka ka talinayay, magaaladani waxay ka mid ahayd magaalooyin dhowra oo xilligaasi la unkay, iyadoo markii dambena noqotay meel ay ka adeegtaan dadka deggan hawdka gobolka Togdheer. Magaaladani waxay tan iyo qarnigii hore la kadeednay dhibaato sabab u noqotay inay ka hadho magaalooyinkii kale asaaggeeda ahaa, taasi oo ah inay magaaladu noqotay go'doon aan lahayn waddo ku xidha magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. In ka badan laba caanamaal ayay dadkeedu safar u soo galaan magaalada Hargeysa oo Oodweyne u jirta ku dhowaad 120 kilomitir, halka magaalada Burco oo u jirta 50 kilomitir looga socdo saacado aad u badan. Tan iyo ku dhawaaqistii Somaliland, waddada Oodweyne waxay ahayd mashruuc mar kasta hadalhaynteeda la maqlo, balse aan wax hawla laga qaban, iyada oo soo hadalqaadka waddadan la maqlo xilliyada lagu jiro ololaha doorashada ee loo xusul duuban yahay kursiga dalka ugu sarreeya. Sannadkii 2010-kii, xisbiga Kulmiye oo xilligaa musharax u ahaa madaxweynihii afraad ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ballan qaaday inay waddadan dhisayaan, iyagoo xukuumaddii talada joogtana ku dhaliilay in ay hagradeen waddada Oodweyne. Sannadkii 2011-kii waxay dowladdii Siilaanyo dhagax dhigtay waddada Oodweyne, taasi oo laga soo bilaabay dhinaca magaalada Burco, gaar ahaana tuulada Kabadheere, waxaana halkaasi la geeyey qalab lagu sheegay inay yihiin kuwii dhismaha lagu dardargelin lahaa, balse hawshaasi ay muddo kadib noqotay mid gebi ahaanba joogsatay oo aan halkeedii ka sii socon. Sannadkii kaasi xiga ee 2012-kii waxay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo mar labaad dhagax dhigtay dhismaha waddada Oodweyne, oo iyaduna markan la sheegay in laga maalgelinayo mashruuci dhismaha magaalooyinka ee JPLG, kaas oo hoos tegi jiray xafiiska madaxtooyada. Sannadkii 2014-kii, wasiirkii madaxtooyada ee xilligaasi Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo waraysi siiyey wargeyskii Saxafi ee ka soo bixi jiray magaalada Hargeysa ayaa sheegay in waddada Oodweyne loo dhammeeyey qaybtii carratuulka, isla markaana la gudogeli doono qaybta daamurka. Sannadkii 2016-kii, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu tuulada Diinqal ee bariga magaalada Hargeysa ka dhagax dhigay dhismaha waddada xidhiidhin doonta gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex, balse dhagaxaasi ayaa noqday mid aan halkaasi loo dhaafin. Sannadkii kaasi xiga ee 2017-kii, madaxweynaha xilka haatan haya ee Muuse Biixi Cabdi oo wakhtigaasi ku jiray ololihii uu ku doonayey doorashadii sannadkaasi dhacday ayaa ballan qaaday inuu dhisi doono waddada Burco iyo Oodweyne, isaga oo xusay in mashruuca waddadan uu ku jiro sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF, kaasi oo uu fulin doono haddii talada loo doorto.
Waddada waxaan ku faraxsanahay in wasiirkaa qorsheyntu imika dhagta ii saarayey in miisaaniyadda soo ay keeneen sanduuqa SDF Somaliland laga caawiyaa lacagta ku jirta inay ku jirto qayb ka mida waddada qaybtii lagu dhisayey.
Sannadkii 2021-kii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Master Cabdiraxmaan Saylici ayaa isaguna mar kale dhagax dhigay dhismaha waddada Oodweyne oo xukuumadda madaxweyne Biixi ay sheegtay inay hirgelin doonto, balse aan halkii looga dhaqaaqin. Sannadkii 2023-kii, hay-adda horumarinta ee waddooyinka Somaliland ayaa sheegtay in ay tartan u qabatay shirkado qaban doona sahaminta iyo daraasaynta jidka Oodweyne, Hargeysa iyo Burco, kaasi oo lagu tartansiiyey shirkado caalamiya. Inkastoo ay dowladdu sheegtay in sannadkii hore la qabanayo hawsha sahaminta iyo daraasaynta, haddana sannadkan 2024-ka ayaa lagu dhawaaqay in hawshan la qaban doono, iyadoo arrinkanna ay hirgelinayaan Bangiga Horumarinta Afrika. Laga soo bilaabo mashruucii JPLG, SDF iyo ka maanta hawsha wada ee Bangiga Horumarinta Afrika, waddada Oodweyne waxay ahayd mid soo taagan oo dhagax mooye aan dhismo waxba looga qaban, iyada oo dadka deegaanadaasina ay naawilayeen in ay mar uun arkaan riyada waddadaasi oo rumowda, isla mar ahaantaana ka baxda hawsha dhagax dhigga ee aan dhammaadka lahayn, taas oo waddadan ka dhigtay mashruuca ugu dhagax dhigista badan ee Somaliland laga sameeyo.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe.
Hooyo, laba midhi noo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera Tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera Tuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.